Iiga jawaab inaadeer, Gadabuursi gobolka Awdal ma Ciise degan buu kula dhex dagaalamayey mise Ciise Itoobiya iyo Jabuuti ka soo duulay? Su-aasha iiga jawaab.
Haddaba Ciise Etoobiya ka mid kula dagaalamay.
Okay, waan gartay. Ciisihii markaa, Ciisihii gobolka Awdal minority-ga ka ah, haddii uu nabad qaatay, maxaa diidaya Ciisaha? Eeg, i dhegeysa inaadeer, Ciisaha Itoobiya xadka Jabuuti inaynu kula dagaalanno maxaa diidaya?
Waxba ma diidayaana. Ciisihii intaad caawa qaaday oo la qaaday oo dhigadheero lagu guray oo la guro layidhi degaanadiinni ku noqda, muu jiraa? Waryaadahen dhallinyaraydina baa jeedaa. Horta aniga iwaali maysaan waryaada, may fahmaysaan aniga?
War Wallaahi, wallaahi, Suldaan Cali.
Ciisaa jooga waa barukaadi.
War ya Ilaahay yaqaana, war Suldaan Cali waa shakisan yahay.
Waa ninka naf baaba haysa, u kaadi wara fowe oo kaala haddaama iminka haddaama ciidamo Ciisaa kula jooga hadda.
Waaba hayaha dhameeya inaad weyne sideedii inaad horta rag hadalka idinku tiinunu ma dahamarsiinina. Warfaahiyo maanta Ciise ku soo weeraray, kabahaagaad ka carartay inaad oo meelahaaga Ciise iyo marmaray. Miskiin baa tahay, annagaa leedahay waan ku difaacay, maxaadna difaaci?
Ayaa cararay, ayaa cararay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qoriga naa ka bidmay baa hadalkaaga ka dhiganaysa. Annagaad caawa dhawaalaysa, annaga dhoolay maraysa.
Iigu celi halkaa hadda, halkaa iigu celi.
Dhegeysaniyo.
Xogtaa ma hayo.
Kabaha Waa dhegeysaniyo, kabaha qorigaa iga kabidmay oo tana xabadaa iga dhici weyday, kabahaagaad ka carartay markaa waad kuleedahay.
Dee xogtaa iga dabagey. Dee ma iga dabageed, anu xogtaa ma hayo, anu warkaa iga dabageed.
Maqal iminka, maqal iminka, dhegeysaniyo.
Ii dhegeysay bal, ii dhegeysay bal.
Handhameeya dee.
Dagaal looga sheekeynaya.
Dhegeysa inaad waxa weeye, Mahad Casow, Mahad Casow baad ku leedahay intaad intaasoo cisho iyo intaasoo bilood aad nuugaysa Ciise ee laandheere weeye Ciise u degaamadan anu waa tolkii aad lahayd in adeerow tolka annagaa la dagaalamayna. Annagana odhan maysid caawa gobolkii nabad baan ka qaadanay. Nabad adoo aad noo qaadi kartaay ma jiro. Ma maqlaysaa? Haddaad colaa, haddaad nabadda qaadanaysahay, aday gaar kuu too shalayba nabad baad kula fadhido. Naaskii aad nuugaysay reer Geedii maantuu dhirbaaxa kugu dhuftay. Adaana shalay halka TikTok maxaad naga lahayd? Reer Geedii waa tolkayo, nabad baanu qaadanay, dagaal ma jira adaana lahaa.
Suldaan Cali waa soo wada.
Maantana reer Geedigii aad nuugaysay dhirbaaxuu kula dhacay. Inaad erfaayo dhegeyso adeero, waxaad maashaa dhaqashadeed baad sugtaa. Adaa Ciise muddaba koolkoolinayay, maanta kolkaad dhirbaaxadii aragtay anugu waan ahana odhanin in adeero colaadna waanu naqaan, nabadna waanu naqaan, laakiin nabaddu halkay naga xigto adeero waxa weye waanu garanaynaa, dee Hargeysana looga keeni maayo caawa. Marka muhiimaddu waxa weeye, hay odhanin Mahadcasa adigoo ah ma 40 nin baad la dagaalamaysaa? 40 nin adeerow sanad bay ku hor fadhiyaan, sanad dhan oo dagaalkan buu bilaabin bay ku hor fadhiyaan. Ereyna aad odhan weyday maanta aniga markaa odhan maysid albaabka Ciise uu ka soo galayna adaa fadhiyey. Ma maantaad igu odhanaysaa halkii sidaabay u soo mareenoo meel walba yimaadeen? Aniga markaa laysagama kay dhigi karo nin Ciise maanta aniga iiga lex jeclaynaya, laakiin Ciise waan aqaan, degaanadana waan hor fadhiistay, waana arkay. Marka waxa weeye, anigu Ciise anaa iska celinaye. War haddaad nabad qaadateen, nabaddu ha inigu koobnaateen. Adeeg, maxaad ummadda kale ka dhibaysaa?
May Ciisaa nabad qaatay, anagu nabad baanu qaadan.
Mayana aniga ii daa warafow.
Fahmiyo, sii daa Fahmiyo.
Eeg warafow, aniga ii daa, eeg warafow, aniga ii daa.
May Ciisaa nabad qaatay, inagu nabad baan qaadan.
Eega. Mayana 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 aniga ii daa ila ninkaasi fiiri, anigu meelaan ku idhi Maxamed Casaa la jebiyey oo way ka carareen oo kabahay la ordeeni.
Sii daa Fahmiyo, sii daa.
Hadda bal dhegeyso, hadda bal dhegeyso, eeg dhegeyso, labadayna ka munaafaqa ah ee tuugga ah ee khaayinka ah ee dhulkiisa iibinaya, Soomaali bayna kala sheegi doontaa, taariikhduna inay xusi doontaa. Anigu meelaan ku idhi ma jirto kabahaad ka cararteen. Anigu laakiinse gobolka Awdal waxaaban u diidanahayba inuu dagaal ka dhaco oo muran la geliyaba, muranba eeg gobolkaba in muran la geliyaan anigu diidanay. Anigu waxaan ka dagaalamayaa habeen iyo maalinba ka dagaalamaa gobolka Awdal in muran la geliyo. Iyara sug, iyara sug, koolkaasow qolka waad joogtaa, biliis iyara sug.
Block saar, block saar weydii futada.
Iyara sug saaxiibow, iyara sug.
Block.
Saaxiibow, qolka waad joogtaa. Eg fiiri, anigu mar kasta waxaan diidanahay, anigu mar kasta waxaan diidanahay in gobolka Awdal muran la geliyo oo la idhaahdo gobolkii Awdal Ciise Gada Bursi baa ku dagaalamaya, because meel la wada leeyahay unbaa lagu dagaalamaa. Ciise Etoobiya ka soo duulay, Etoobiya lagula dagaalamayaa. Halka uu ka soo duulaan anigu degaa, nin makaahilaanay, halkaasaan kula dagaalamaya, halkaasaan kula dagaalamaya, halkaasaan birta kaga aslayaa saaxiib. Ma gobolka Awdal inuu ka dagaalamay habeenkii xalow degaan ku dhac. I close that door. Gobolka Awdal, gobolka Etoobiyaan kula dagaalamayaa.
Waxaa hadhay Ciisaha gobolka degan, soo maaha? Ciisaha gobolka deganna waa nabad weeyaan, Gadabuursaha gobolka deganna waa nabad. Laakiinse ninka Tiri Dhabe iyo Shaniile iyo meelo dhaadheer ka imanaya ma soo mari karo, because anaaba deganba Etoobiya.
Weliba Ciisihii gobolka deganaabaa nabadda qaatay.
Waa inaad fahantaa. Laakiinse adiga Suldaan Cali, qolka ninka la yidhaahdo iminka Huuna Boybad ka tidi reedidu baa xalay toole shalay soo jabay oo kabaha ku soo qaatay timaha.
On the recording.
Codkaas waa la iisoo, codkaa waa la iisoo dejinaya.
Waa la soo dejinayaa wallahi.
Ogow, berri toolo markuu mamaasan aad isqabataane birta kaa aslaan, anna qol baan kaa soo dalliciyo, waxaan ku dhihi doonaa qoladii Maxamed Case futadooda case daawada. Waad gashay dabinkaa.
Dabinkaa waa ku dhacay, saaxiib.
May maqlay? Dabinkaa waad gashay, waa soo wada baxday calooshaada. Anigu laakiinse gobolka Awdalba waan diidanaa inaan dagaal sheego. Anigu waan dafiri jiray, waxaan dhihi jiray Awdal dagaal kama dhicin. Sabab ma rabo nin deegaankiisa maroon geliyaanu meehi. Waa anu saan u odhan karaa Xareed buu dagaal ka dhacay, saan u dhihi karaa Habaas buu dagaal ka dhacay. Deegaankayga ma dhaho dagaal baa ka dhacay. Dagaal haddii Ciise lala dagaalamayo, Etoobiya ha lagula dagaalamo. Etoobiyuu joogaa, rag baa Etoobiya kasoo duulaa la yidhi, soo maa? Etoobiyuu Gadabuursi joogaa, Etoobiya lagula dagaalamaya. Laakiinse gobolka Awdal laguma dagaalamayo. Gobolka Awdal maron lama gelinayo, Saylacna maron la gelin maayo, Lughayna maron la gelin maayo. Horta taa saaxiibo iga qaad. Ee adigu Suldaan Cali ahaan, soo reedidu maanta lama soo jabin? Soo reedidu maanta kabahay la cararee soo maadano kabahay way baxsadeen.
Sultaan Cali caawa dhiiquu galay, saaxiibkay.
Soo maadaran, adigu ha ka xanaaqin, bal markhaati ka ahaada Soomaaliya. Adigu berri toolo qol ha ka soo furan, adigu berri toole ha ka ooyin. Markaad adiguna berri toolo dagaal ku qabsado ee aan ku soo sawireen ku soo dhigo, ha odhanuun maxaad sidaa u samaysay, maana tolahay. Anu imika caban maayo. Aniga waxaa doontay dhe reedidu maanta ay soo baxsadeen, soo maa? Waan qaadanayaa.
In yar ii banee.
Waa sax, waan qaatay.
Horta gobolka Awdal ninka muddaba ku faraxsanaa fahayo aduu haa, annagoo Ciise ka difaacayna, Ciise lahaa Ciise waa tol, Ciise dagaal ma jiro, isaga oo maalin walba rag dhimanaya, ninka ku faraxsanaa waa adiga. Ee imikadana lahaa Mahadcase maalinba buurbu u yar baxayaayoo meelba ma joogaan, rag laba laba boqol joogaanoo maalin kastaaba intaasoo qof ay dhimanayso oo maalinta u dambeysay dhimanayso. Midda labaad, shalay oo u dambeysay kolkaad ku leedahay halka nabad numa qaadan, waar shakhsi ahaan iyo cid ahaan maahine, reerkaagu nabad bay qaateenoo annaga dagaalba ma jiree, baabuurta reer Dudub u dhiibta. Ninkii nagu laamulahayn gobolka ha maraan ee ragiigada buursee la laayay, xitaa dhiigooga biqsigay maanada inaade ee lahaa waxba xaasimaa ee baabuurta reer Dudub ha inii kaxeeyaan ee ku aaminta rag kale waa lagala degiye. Halka aad odhan lahayd waar Ciise wuu soo duulay, waa cadow, waan iska difaacaynaa, markaabaad odhan lahayd Etoobiya kula dagaalamaynaa, reer Dudubow waar Etoobiya gala oo dalkeenna ha kula dagaalamina. Markaabay kuu eekeed waxaad lahayd Ciise gobolka waa inuu kusoo xaroodaayo, waan soo horkacayaa, anaguna waan soo raacaynaa reer Dudub, annagoo 1000 nina intaasoo nina ayaa gobolka soo galay. Xageed kusoo duulaysa adoo Ciise wata tulkaana saluugaya?
Way kala duwan tahay.
Anigu eeg hadalkayga waan aqaan.
Igu soo xiji markuu dhamaystayaa, igu soo
Maya, labadiinaaba wada hadlayaba, cid kale.
Anu waaban sii gebgabanaan ka baxay, laakiin anyway.
Maya, ha ka bixin Suldaan Cali, ha ka bixin, doodu way furan tahay.
Anu waaban seexanaya inaad ha hadlo, waa dee u hadli inaad waxa weeye.
Inaad Joog, joog, joog.
Haya, han dhameeya.
Joog, dhameeyo, joog. Su'aale aniga laftirkeygu su'aalaha.
Mayna waaba su-aalaha wada weydiinaysaa. Anyway, waxaan leeyahay Waarniyahow, kolka aan aragtideeda aan ka hadlayo ee fikirkayga ka hadlayo, ni anu been ma buubuuniyo, anu xaqiiqadan ka hadlaa.
Ha qaatay, joog.
Ilaahay bay dilay. Xaqiiqaduna maxay tahay marka? War nabadda ninka kuu qaadaya waa ayo? War colaadana ninka kuu qaadaya waa ayo? War nabadda waxa qaada dadka deegaanka, ninku doona ha noqdo. Aragtida halkan lala fadhiyaana nabad Hargeysa laga keenay weeyi macnaheedu. Nabadda gobolka degaankana raggii shalay nabadda diiday cidba ma qabano, way joogaan magaalo walba, waa lala garanaya, Ciise waa la siqaa, hadalkuna ninku ka go'o waa la yaqaan. Anyway, waxaa muhiimaddu tahay uun faahi inadeerow, anu waxaan kugu gaabinayaa hadal. War degaanada iyadan anagu aan degannahay intay doontaaba ha noqotee, nabad mama qaadanayno ilaa Ciise isagu hortayada anagu nabadda dhexdayada uu keeno, Isaaqna nabad Ciise uu ka wado ma qaadanayno. Xaasha, Isaaq nabad iminka Huna Boy wuxuu yidhi ragga Isaaq baa shan qabaal u kireeyey.
Hargeysa laga soo wadaa. Ma nin Hargeysa la keena caawa nabadii la qaada inuu Isaaq yahay oo maxaan ka garanaya?
Sultan Cali ow dhegeyso.
Aniga maaha, anu ma warin xogta.
Sultan Cali dhegeyso.
Xog
Waxaan ku gaabiyey waxaan ku gaabiyey war mayna waxaan ku gaabiyey.
Sultan Cali ow dhegeyso. Eeg reerka Ciisaha la yidhaahdo. Eeg Sultan Cali dhegeyso. Reerka Ciisaha la yidhaahdo. Anigu mar baan ogolahay, marna ma ogoli. Anu Ciisaha waxaan ogolahay markaanu maamulka Awdal State dhisayno. War markaa Ciise waan isa soo raacaynaa, waan ku dagaalamaynaa gobolka, hiiliyo hoobaan isa siinaynaa, jabhadda SNMna waanu ka saaraynaa. War taa adiga kaala maragsan mayno.
Waa qodob.
Adeeruna fahan, wallahi hana kaala maragsanayn oo billahi hanu kaala maragsanayn, wallahi hana kaaga maragsanayn.
Joog, joog, Sultan Cali, joog saaxiib, Dabin baad gashay caawi, joog Suldaan Cali.
War adiga taa kaama maragsanayna. No, Sultan Cali, inaad rifahniyo adiga midna kaa dhegaysan mayno. Sultan Caliyow, anigu kaa dhegaysan mayno inaad gobolka Awdal ka dhigto gobol la wada leeyahay.
Nacam.
Oo afar reer oo jifo yaroo mamaasan ka mid a ood wada degtaan meel yar aad annaga sida giraanta Maxamed Xasan loo Inaad dhegeysadee, gobolka Awdal dagaalba kama dhacayaan ku dhahay, kamana dhicin, kamana dhacayo.
Gobolka ku dagaalamayna. Gobolka ku dagaalamayna.
Annagaa kule tan naga qaad gobolka Awdal waa dhul War inaad dhegeyso.
Ciise soo raacayna miyaa?
Mee marka systemka Somaliland laga saarayo waa lagu wada dagaalamaya.
Sultaan Caliyow, Sultaan Caliyow, microphone Ciise ha u noqon. War gobolka Awdal Gede Buursibaale Ciise kuma dagaalamayo, dagaal kama dhacayo, ma jirto, kama dagaalami karo, kumala dad magaalo uu keligii degan yaho 1000 qof ku nooshahay ma jirto, adeerow.
Nacam.
Annaga jin hanagu wareerin baanu ku nidhi. Ciise Itoobiyuu degaa, Etoobiyaan kula dagaalamaynaa. Awdal waa dhulkii awoogaya. Haddaad lacag yar ka soo qaadateen Hargeysa ood idinku isku kaaya kala qayq, aan waxaan ka shikiyey Maxamed Caso inuu buuraha noo kala fuufuulo oo badhna Ciise iskaga kaaya dhiga, badhna Maxamed Caso, xabadina isdul marmarisaan babababab, oodna tirahdaan waa la dagaalamayaa. Waan diidna filin Hindigaa. Suldaan Cali, Awdal waa dhul Gede Buursi, Ciise kuma dagaalamayo. Ciise Etoobiya ka soo duulayaa buuri, Etoobiyaan kula dagaalamaynaa. Nafahan saaxiibo, annaga nama dhihi kartaan waxaanu fadhinaynaa Garbadadar, Ciisaan ku sugaynaa. Annaga waxaan fadhinaynaa meesha riiga la dhaho, Ciisaan ku sugaynaa. Annagu meel laqa la yidhahdaan fadhinaynaa, Ciisaan ku sugaynaa. Ciise aawe? Laba nin baa halkaa marto iminka sawir maalin dhowtaadna tusaysa, laba nin oo gudhata xidhan baadna tusaysa. Annagiiba nooga dhig laba nin baad la dagaalantaa miyaa? Inigoo reero Maxamed Casaa miyaa markaa hayna waali.
Eeg mayna.
Reerka ceebta ka daaya.
Haddaba dhegeyso.
Reerka ceebta ka daaya oo ilmaadeerayaalo.
Markaasoo kale idhaahdaa 100 ceebood oo kala sii faruur ku laakiinse waan xidhi. Hey, dhegeysanaa.
Suldaan Cali, sii daa saaxiib.
War aniga midiga qaataa, war aniga midiga qaata, war aniga talada iga qaata.
Hawlahan waa
War Suldaan Cali, war aniga talada iga qaata. War niyahow, microphone cid kale ha u noqonine.
Hawdiga adigu ah maalma Ciise waba necebaa Ciise.
Anu uma Hidi dee, anu uma hidi.
Waa
Awdal dee dagaal kama dhacaya dee.
Hadal yaa ilaa hawdigan imika uun le hadalkayga kelmadda u fiirso. Hawda imika uun le marka aan Somaliland ee maamulka aan ridayno, Ciise waan soo raacaynaa imika Somaliland.
Dee Markaa Ciise waan soo kaxaysanaynaa, waa xulafo maamul goboleed baan haysanaynaa, nafahan markaa ka Itoobiya soo kaxaynaynaa. Eeg. Fiiri, marka aanu maamul goboleedka Awdal State samaynayno, eeg fahan.
Waa
Suldaan Cali, dhegeyso.
Wuu ku dhaartaayo dee isna balaaqadaa Alla u dhiibay. Toolmoonna waa naar naaroo waa naagtaa indhaha cadcad. Marka waxa weeyaan caawa reerkii miday mid jaban iyo mid jiisaynu ka dhignay. Waxa weeyaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Liibaan iyo Toolmoon oo isi soo.
U degay adigaa rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Hal su-aalan inaan adiga ku weydiiyaan rabaa. Gobolka Awdal Ciise ma Itoobiya iyo Jabuuti buu kaga soo duulay, mise Ciise gobolka Awdal inala degan ayay Gadabuursi dagaal kula jireen?
Inaad horta inaadeer waxyaaba intaanad weydiinba nabadan idinku aad ka shaqaynaysaan ee waxaan
War waxa adiga war dooda adiga iyo Faahiye idinka dhaxaysa halkaa iska dhig. Hadda labadeennaa wada hadlaynaa. Su-aashan iga jawaab. Aniga su-aashan iga jawaab. Bal dadka ha igu soo qabanina, iga daaya qoladiina adminkow. Su-aashan iga jawaab. Gadabuursi gobolka Awdalma waxay kula dhex dagaalamayeen Ciise Itoobiya iyo Jabuuti ka soo duulay, mise Ciise gobolka Awdal degan? Inaad su-aasha iga jawaab.
Ciise Etoobiya, Ciise Etoobiya Jabuuti kasoo duulay.
Okay, haddaba haddii dagaalkii caawa dhinaca Itoobiya loo raro, maxaa ku jaban Ciisihii minority-ga ahaa? Eeg, eeg, Ciisihii minority-ga ahaa ee gobolka Awdal deganaana ay berri nabad bilaa shuruuda ay qaataan, maxaa ku jaban?
Waxba kuma jabnee.
Ayaa faa'iido qaba?
Okay, waxba kuma jabnee, waxba kuma jabnee. Ciise Etoobiya kasoo duulay hogaanka kaxeeye caawa halkaa mariyey waa kee? Ili waa su-aashu waa taas.
War Ciisihii Itoobiya ka soo duulaya innagaaba dagaal Itoobiya, innagaa Itoobiya kula dhex dagaalamayna, laakiin afartii qof ee Ciisihii afartii eeg afartii qof ee Ciisihii ee gobolka Awdal joogay minority-ga ahaa berri bay hadlayaan.
Bal yaa Ilaahay yaqaan. Ciise Etoobiya Waa kuwa Minority-ga ahay dambeeyaan. Gobolkeena waxaa tiri Ciisihii soo galay kii Etoobiya kii Jabuuti soo imaad oo dhan hadhadee.
Waan gartay.
Ciisihii kolkay soo galeen halkeebay ka baxeen?
Ana waxaan Waxaan ha nagu soo qabanina Hooyadii futada ka wasahana nuudka gelayn ha igu soo qabanina dadka iga daaya.
Halkeebay ka baxeen? War halkeebay ka baxeen?
Eeg, eeg, Suldaan Caliyow, eeg. Suldaan Caliyow.
Meen qaabkay u baxeen adigu waxaad ii macnaysaa.
Horta eeg horta Suldaan Caliyow, horta eeg, saaxiib, isfahano.
Horta dhegeysatay. Ariya Ilaahay maqta yaqaan. War qaabkay u baxeen iyo qaabkay iyo cidda kaxaysay uun adna ii sheeg.
Horta eeg horta Eeg horta, labadeenu ha isfahano. Anigu hadda xogtaan idiin hayay Gadabuursow, anigu Gadabuursow waan idin aqaanaa. Munaafaqadii xitaa inaan caawa anigu warbixin anoo nin Jibriilisa warbixin idiin soo gudbiyey xitaa waad iga xaasidaysaa waydiin fitada hoos.
Anu saaxiib
Xanuun Jibriil xanuun Jibriilisa idin wada haya.
Waa kaa dhacayaa.
Anigu waan ii fahansanahay.
Waa ka dhici hawshale.
Xitaa inaan warbixin idiin soo gudbiyaad ka
Wallahi
isug inaadeer ma isug. Suldaan Caliyow, berri subax maxaa inaga xiga?
War mamaasakiyo Maxamed Casuub isaga idin degadaysa.
Isug, isug inaadeer, isug obkow. Berri subax waxaa inaga xiga hadda aniga labadii habeennimo wadankiina sug inaadeer, wadankiina afartii habeennimo u tahay.
Mayna su-aashaadii weydiisay bal
Berri niman Ciise ah ayaa nabad bilaa shuruuda qaadanaya, gobolka Awdal bayna ka dhex hadlayaan.
Okay, way hadleen.
Warkaasi waa Confirm.
Nabadii way qaateen warafkaanka inaad
Ugaas, eeg, ugaas, ninka ugaaska beelaha Ciise hadalkii uu ku dhawaaqay "Ciisow deegaanadiina dufaacda ahaa" ayay beeni.